بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeennii hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Gaar ahaan waxaan kusoo guda jirnay hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi alfitrati wallibaasi walhay-ati walziinati, safxada 71. Waxaan ku dul istaagnay raqam 7. وقال صلى الله عليه وسلم: خالفوا المشركين ووفروا اللحى وأحفوا الشارب. وأنا شرحني نبي صلى الله عليه وسلم وحوري مشركين تخلافا قركنا ديستا شاربكنا هولا وبابئية. Marka shakliga muslimka waxaa weeye iyo quruxdiisa ragga garka inay daystaan, shaaribkana ay iska yareeyaan. Waa qurux. Qofka garka xiira u fiirsada oo mar waliba garkiisa la daba taagan sakiin, waxaa ku badanaya cudurro badan, elerji, xasaasiyo, nabro tiro badan. Hadda adigu maantao dhan Ilaahay wuxuu soo saarayo aad celeyd oo aad baaba'ayso, wax badan baa ka dhalaya, xanuun badan bay leedahay. Marka garka in la daayo, la daysto, waa qurux ragga. Shaaribkana la baabaasho. Sababta waxaa weeye shaaribka wuxuu ku yaalaa bishimaha korkooda. Haddii la daayo bishimihii uu gelayaa, hadhow markaa cunadii iyo wax badan buu caafimaadku u dhibayaa. Tin yar haddii qofkaa dhuunta u gasho, waxaa ka dhalanayo xanuun aad iyo aad u badan. Saa darteed caafimaadka ayuu islaamka, diinta islaamka caafimaadka bani aadamka ayay ilaalinaysaa iyo quruxdaba. Raqam 8 waxaa looga hadlayaa nabiga sal slam muxuu xiran jiray. وكان نبي وحوهاي صلى الله عليه وسلم يلبس مد حرتا ما تيسر وحي فضضادا أو من اللباس دركا أو من الصوف تارة مرصوف أي حرنجر نبي صلى الله عليه وسلم، والقطن تارة مرنا قطن أي حرنجري، والكتان كتان أيون حرنجري تارة مر. Waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam labiska iskuma dhibi jirin. Mar wuxuu xiran jiray suuf, marna wuxuu xiran jiray qitn, marna wuxuu xiran jiray kitaan. Midka hore marka suuf waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha laga sameeyo jildiga xayawaanaadka sida ariga, jirka jildigooda waxa laga sameeyo, dharka laga sameeyo sida jaakadahoo kale ayaa la yidhaahdaa suuf. Qutniga iyo kitaanna waa waxay ka yimaadaan masdarka geedo, geedaha ayay ka dhashaan. Waxaa weeye fi'a nabaatiya. Qutniga marka geeda ahaan geedo soo baxa ayaa laga guraa, markaasaa dharka laga sameeya oo laga farsameeya. Kitaanna waa sidoo kale, sida geed ayaa laga guraa. Marka waxyaalaha dharka ay laga sameeyo waa noocyada dharka laga sameeyo. Intaba nabiga sala allahu calayhi wasalam waa xiran jiray. Wa kaana axabba allibaasi ilayhi, dharka ugu jecel badaya nabiga sal ly slam uu xiran jiray waxaa weeye alqamiisu. Qamiiska ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam aad u jeclay. Qamiiska waa qurux, waa haybad. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu xiran jiray, wuu jeclaay. Siiba qamiiska cad, kalarkiisa uu yahay caddaan, ayuu nabiga xiran jiray sala allahu calayhi wasalam. Raqam 9, walabisa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu xirtay Alburuud alyamaaniy, maryaha oo heer yamaneedka ku caansan oo Yaman ay xiran jireen ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama xidhay. Alburda alakhdara, iyo marada cagaaran. Walabisa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu xirtay aljubbata, marada Jubbada loo yaqaano, iyo walqabaa wasaraawiila, iyo saraawiisha, iyo walizaara, isguntiga macwuusta, iyo waridaa, go'a, waalkhufa, khufna nabiga sal ly slam waa xirtay, wannacla, kabana waa xirtay, waalcimaamata, cimaamadna waa xirtay. Meeshan waxaa lagugu barayaa waxyaalaha nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xiran jiray. Walabisa alburuud alyamaniya, raqam 1, hoos buu kaaga qabtay. Muxuu ku yidhi? Jamcu burdin wa hiya thawbun fiihi khutuutun. Buruud alyamaaniyada lagu sheegaa waa dhar, dal waliba dhar buu ku caansanay. Yaman marka dhar baa jiray ay ku caansanaayeen oo loo yaqaano buruud alyamaaniya, waana dhar khutuud, yani xariiqyo, calaamado baa ku yaalla. Labiska ayuu nabigu sal ly slam waa xirtay. Waxaa loo yaqaana alburuud alyamaaniya. Ilaa haddana way jiraan, way xirtaan Yamanta. Waalburda alakhdarna waa xirtay nabiga sal slam, mara oo cagaaran kalar ahaan. Walabisa aljubbata waalqaba, hoosuu kaaga qabtay. Qaba maxaa la yidhahdaa? Qabaaga waxaa weeye thawbun dayiqu alkamayni walwasط mashquuqun min khalfihi yulbasu fi الsafari walxarbi liannahu acwanu cala alxaraka. Yani inta dhar jiri jira nabiga sal ly slam waa xirtay. Waxaa ka mid ah quba ayuu xirtay, waxaan ka wadaa qaba waana mara ciriiran oo meeshaan ciriiri ka tahay iyo meesha dhexe, mashquuqun min khalfi, gadaalna waa ka furanta. Yacni mara waxaa weeye loogu talagalay dagaalada iyo dhaqdhaqaaqa iyo safarka dheer iyo mara saas u samaysan weeye oo la xirto. Nabiga sala allahu alay wasalam maradaana waa xirtay. Jubbadana waxaa weeye koor camal ama waxa loo yaqaano jaakadaha waaweyn oo kale, qabuubaha laga xirtoo kale, nabiga sala allahu alayh wasalam ayadana waa xirtay. Walabisa nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu xirtay alburuud alyamaniyata, buruud alyamaniya, waalburda alakhdara, ama marada cagaaranna nabiga sala allahu calayhi wasalam waa xirtay. Walabisa wuxuu xirtay aljubbata waalqabaa, jubbadana waa xirtay, qabaaga midka dagaalka loogu talagalay iyo firfircoonaashada dharkaana waa xirtay. Wasaraawiila waa xirtay, sarwalada, walizaara, yani isguntiga nabiga sal ly slam waa xirtay, ama macwus, waridaa iyo go. Dadka waxay xiran jireen marana intay ka xiran jireen, go'ana korkaa laga xiranaya. Marka waxaa la yidhahdaa alizaara waridaa, sida maaragtay dharka oo ixraamka oo kale. Ixraamka qayb kala baxsan waay, qaybna hoostaa laga xirtaa, qaybna koraa laga xirtaa. Nabiga sala allahu calay wasalam waalkhufa, khuf ayuu xirtay. Khufka maxaa waan soo marray, yaa xasuusta khuf maxaa wey? Maxaa loola jeeda khuf? Ha, axsan. Yani waxaa weeye waa shay u samaysan sida kabihii oo kale, sigisaanta uu soo dhow yahay, laakiin waa sigisaan waa ka duwan yaho, waa shay kaboo kale lagu socon karaba oo la isticmaali karo, oo sidii kabihii oo kale loo isticmaalaya. Marka shay adag waa. Nabiga sal ly slam khufka waa xirtay, jildiyaana laga samayn jiray. Wanacla, nabiga sala allahu alay wasalam kabaha caadiga ah oo bini aadamka ay gashtaan nabiga sal ly slam waa xirtay. Walcimaamata, cimaamada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa xirtay. Marka waxaa lagu barayaa dharka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo kabaha iyo wuxuu xiran jiray ayaad meesha ku baratay. Raqam 10, وكان نبي صلى الله عليه وسلم وحواهاي يتحلى بالعمامة تحت الحنك، mid ku duuba oo ku wareejiya cimaamadda xanaga hoostiisa, dhan xanaga hoostiisa inta laga wada Cimaamadda ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam saan u qaban jiray. Marka sida inta meeshaan uu ku xiran jiray yataxanna kaas wada yataxallaa hoosuu kaaga qabtay. Raqam 2 muxuu ku yidhi? Yataxallaa wuxuu ku yidhi yatalaxaa, laankaasoo hormaree yatalaxaa. Markaas wuxuu ku yidhi التلحي هو جعل بعض العمامة تحت الحنك. Cimaamadda qayb ka mida in aadan xanaga hoostiisa aad geliso, hoosta aad geliso aa la yidhaahdaa التلحي. Nabigu waa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waadna aragteen hadda qabaa'il alcarab ilaa yowmina hada dad baa sameeyey, Suudaaniyiinta iyo Muritaaniyiinta iyo cimaamaddii korna ka xirtaan, hoostaasna meeshaana way ka xirtaan. Talaxigaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa sameeyey. Waarkhaa nabiga sala Allahu alayh wasalam waa sii daayey addu'aabata marada cimaamadda raariceeda oo sidaan oo kalea min khalfihi taaratan, gadaal ayuu marna ka sii daayey, wa tarakahaa taaratan, marna waaba ka tegay sidaas iyadoo iska ah, waxba gadaal uma deyn. Yani waxaa weeye qaab xirashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam ugu xiran jiray cimaamadda ayaa lagu sharaxayaa. Marka marna gadaal ugu sii daayey, marna ma sii deenoo caadi meesha uga tegay. Marka du'aabada waxaa weeye cimaamadda markii la xirto soo raarac ma laha, sida dhinacaan oo kale, qaybtaan oo kale, qaybtaan oo kale du'aaba xaggee la geenaa? Nabigu sala Allahu alay wasalam marna gadaal u geeyey, marna waa iska daayay. وكان نبي صلى الله عليه وسلم وحوها يتلحى بالعمامة تحت الحنك، midku duuba ayuu ahaa cimaamadda dhan xanaga hoostii. وأرخى nabigu wuxuu ahaa mid sii daaya addu'aabata raaraca cimaamadda min khalfihi gadaashii mid ka sii daaya taaratan mar, watarakahaa taaratan marna waa iska daayo ma samaysaa. رقم 11 ولبس نبي صلى الله عليه وسلم waa xirtay الأسود mara madow. ولبس النبي صلى الله عليه وسلم waa xirtay جلة حمراء mara gaduuda. والحلة إزار ورداء. نبي صلى الله عليه وسلم intaba waa xirtay. Meeshan waxaad ku baranaysaa kalarada nabiga sal slam isticmaali jiray. Waxaa ka sugan البرد الأخضر inuu xirtay. Meeshaana waxaad ku baranaysaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam mara madowna inuu xirtay, sida marada cad oo u xirtay mara madowna nabiga sal slam inuu xirtay. Laakiin muxuu jeclaay kalar ahaan marada cadka. Marka dhihi maysid nabiga marada cad uu jeclaay uu xiran maayo, nabiga intaba waa xirtay. Marka wuxuuna aad u jeclaa marada cad. Walabisa alaswada walabisa xullatan xamraa, mara guduudanna nabiga sal slam waa xirtay. Walxullatu wuu kuu fasirayaa izaarun wa ridaa'un, laba shay ka kooban yahay, iskunti iyo go'. Nabiga sala Allahu alay wasalam waa xirtay. 12 ولبس النبي صلى الله عليه وسلم waa xirtay خاتما خاتم يعني fargaanti min fidatin oo fida ka ahaatay. Faraantiga nabiga sala Allahu alay wasalam waa xirtay oo fida. Meesha waxaa lagu saarayaa faraanti dahaba. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markii hore markuu xirtay oo la xarimay iska siibay, marka fidada ayuu xiran jiray. ولبس النبي صلى الله عليه وسلم وحرتي خاتما خاتم من فضة أو فضة. وكان يجعل وحون هاي مديلا فصه، يعني خاتم كاس فص كيسا. فص وحل إلى هذا مركي فرانتي la gashto meesha dhexe waxa lagu rakibo waxbaa lagu qori jiray shicaar Muxamed rasuulullaahi, shicaari waxbaa lagu qori jiray. Faskaas fas la yidhaha meesha dhexe oo koobaaban weeyo farsamada lagu sameynayo. Wuxuu ahaa mid yeela mima yali baatini kafihi calaa cashiisa caloosheeda mid xigta ayuu ka yeeli jiray sal slam. Waa sida faraantiga loo xirto. Meeshan waxaad ku baranaysaa nabiga sal alla alay wasalam inuu xirtay khaatim min fida iyo qaabkii uu u samayn jiray. Maxaa marka lagu qori jiray meesha dhexaa shicaarka Maxamed rasuulullah, shicaar baa lagu qori jiray. Saxaabadiina iyo walkhulafaa araashidiina min bacdihi khaatimkaa waa isticmaali jireen. 13 وكان nabiga waxau ahaa ida istajadda thawban mara cusub hadduu iibsado samaahu midku magacaaba bismihi magaciisa, waqaala wuxuuna ohan jiray allaahuma ilaahayow Anta kasawtanii hada alqamiisa, qamiiskan adigaa ii xiray, aw iridaa, ama go'an, aw alcimaamata, cimaamadan. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, khayrkiisa, wa khayra maa sunica lahu, waxa loo sameeyey khayrkii. Waacuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, maradan sharti, iyo wa shari maa sunica lahu, wixii loo sameeyey sharti. Meeshaana waxaad ku baranaysaa mara mark cusub markaa xirato maxaa samaynaya. Yani qofku waa iska soo gadanaya maradii, dalaq waa soo gashanaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xarako walbo iyo dhaqdhaqaaq walbo iyo shay waliba dikri iyo xijaab iyo duco iyo mahdin ayuu nabiga sal alla alay slam samayn jiray. Maradan cusub markaad gashanaysid inaad isxijaabto wey. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Ilaahayow, anta kasawtanii hada alqamiisa, Ilaahu adigaa ii geliy, Ilaahu adaa i siiye. Yacni awooddaada iyo kartidaada xagga iska dhigay. Lacagteedaan kala soo baxay, anaa iskale, iyo awooddeedaan leeyaho, dhaqaalaan haystaaho, wax walba Ilaah bay u noqonaya. Yaa ku siiya dhaqaala aad haysato? Ilaahay mar walba inaad u tadarrucdo oo aad u noqoto aa lagaa rabaa, oo aad isticmaasho wasaa'il waliba Ilaahay aad uga mahadnaqaysid nicmada uu ku siiyey, si Ilaahay uu kugu xifdiyo. Nin baa hadda ka hor, nin baa ka hor yimid. Markaasuu yidhi: "Xaggee u socotaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa suuqa si aan u soo gato daabad." Xilligaasna daabaddii la yaqaanay Land Cruiserka iyo gawaaridan caalamiga hadda maanta la isticmaalo, xilligaa waxaa ahay faras iyo dameer. Xilligaas daabad la iibsado iyo maaragtay geela iyo la kori jiray. Marka ninkaa dameer buu soo iibsanayay. Markaasuu yidhi: "Suuqaad u socto, ma lacagtii wadaa?" Markaasuu yidhi: "Insha Allahu dheh, insha Allahu dheh, Ilaahay hadduu doono waa soo iibsanaa." Suuqa u sii socdaa. Markaasuu yidhi: "Insha Allahu hadda maxaan u leeyahay? Waqad shaa Allah, Ilaahay baaba doono, bahasha gacantaaba ku haya, haddaan soo iibsaa." Suuqiyaa buu socdaa, lacagtiina waa hayaa, suuqiina waa aqaanaa. Haddee laqad shaa Allah, Ilahay baaba doonay, hadda insha Allahu waaba soo dhammaataan u malaynaho. Insha Allahu dhahoy ma dhihin, waa baxay. Jidkaasuu sii maraa, tuug jidka uu gala, markaasa lacagtii laga qaatay. Ninkii haddana ay waddada ku kulmeen: "Ayna daraahim?" Ma wuxuu yidhi: "Ayna alximaar?" Markaasuu yidhi: "Suriqat idaraahim in sha Allah." Lacagtii waa la xaday. Hadduu insha Allah uu leeyahay, markii hore insha Allah waxaa la dhihi weyse. Insha Allahu lacagtii waa la xaday kulaha. Insha Allah markaa daayaa lagaa rabay, hadda maahan insha Allah. Marka waxay ku tusinaysaa cabdun daciif baa tahay, Ilaahay kama maarantid. Haddaad xataa wixii gacanta ah ku hayso, Ilaahay la kaasho, Ilaahay waafaji, Ilaahu adaa ku mahadsan, Ilaahay ii barakeey, Ilaahay nacfi iyo khayriga sii. Waxaa laga yaabaa marada aa wadato laftirkeeda inay cudur kugu noqoto, allergy iyo waxaan la aqoon ah ka qaato. Marka dikrigaan muhim jiddan wey. Allahuma anta kasawtanii hada alqamiisa aw alridaa aw alcimaama, allahuma inni marka shaygan aad soo gadataa magacaabe. Marka haddaad surwaal soo gadato, surwaalkaa ku sheegaya. Haddaad soo gadatay cimaamad, cimaamaddaa ducada aad ku bedelay. Hadba shayga haddaad gaari cusub soo gadatay, marka waxaa leedahay yani gaariga hadda taa waxay ku saabsan tahay adkaar kale ka leedahay iyo dikri kale, laakiin anta kasawtani wixii dhar ku saabsan wey, wax la xiranayay hadda midaan looga hadlaa. Marka shayga daabad haddaad soo gadato oo kale, dikri la akhriya leedahay, inta fooda laga qabto, madax laga qabto: Allahuma inni asaluka khayra wa khayra maa jibilta wa acuudu bika min shar. Waa soo marnay, horaan soo marnay, dikrigaasay leedahay. Laakiin hadda waxa aan ka hadlayna anta kasawtanii haada, wax la xiranayo, wax alla wixii dhar ku saabsan, mara ku saabsan ood xiranayso, dikriga akhriso, khayrkeeda Ilaahay weydiiso, sharteeda Ilahay ka magan. Raqam 14: وكان nabiga waxa uu ahaa idaa labisa, marka uu xiranayo, qamiisahu, qamiiskiisa, badaa, mid ka bilaabayo ahaay, bimiyaaminihi, midigtiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dharka xiranayo midigtuu ka bilaabi jiray. Midigta waxyaalaha wan wanaagsan oo sharfan aa midigta laga bilaabaa, waxyaalaha hoosena sida nijaasada markaa iska dhaqay oo kalena iyo waxyaalaha liitana bidixda loo isticmaalaa. Marka nabiga sal ly slam khamiiska uu jeclaayo dharkii midigtuu ka bilaabi jiray.
Bidixda gashiga, xagga gashiga ha ka bilaabin bidixda ee midigta ka bilaab. Nabigaa samayn jiray sal slam, midigta ayuu ka bilaabi jiray. 15 wa kaana yucjibuhu, nabiga waxaa cajabi jiray ou ka heli jiray ou jeclaay attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, markii kabaha uu gashanayo, wa tarajulihi, markuu shallaysanayo, wa tuhuurihi, markuu weyse qaadanayo ama mayranayo, wa akhdihi, markuu wax qaadanayo, wa cataa'ihi, markuu wax siinayo. Meeshana waxaad ku baranaysaa gacantee isticmaalaysaa, see u isticmaal, ma labada gacmood bidixda ma isticmaalka sheegay u isticmaalaysaa bidix, midigtana sheegay u isticmaalaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuba jeclaay midigaysiga. Ila asxaabu alyamiin, ila asxaabu alyamiin fi jannaatin yatasaa'aluun. Ilaahay wuxuu ku magacaabay asxaabta midigta. Wuxuu jeclaa marka waxyaalaha sharfan inuu midigta ku qabto. Tusaale ahaan markuu kabaha gashanayo kale midigta ayuu gashan jiray, ka bilaabi jiray lugta. Markuu timaha shallaysanayo inta soo qaato shallada bidixda kuma shallaysan jirine, midigta ayuu ku shallaysan jiray, midigtuuna ka bilaabi jiray. Sidoo kale tuhuur markuu weyse qaadanayo, waa aragtay weyse qaadka midigtii bidixda yaa horreeya? Midigtaa horreyso, gacanta midig, lugtana sidoo kale. Marka nabigu wuxuu jeclaa midigaysiga. Markii uu wax qaadanayana, qof markuu wax kuu soo taago bidaxa u taago midigta, markaa qof wax siinayso midigta. Edabtaasaad ku baranaysaa nabiga sal ly slam oo kula dhaqmi jiray tayamunka. Wa kaana yucjibuhu, nabiga waxaa cajabi jiray attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kaba gashadiisi markuu kabaha gashanayo, wa tarajulihi, markuu shallaysanayo, wa tuhuurihi, markuu weyse qaadanayo ama mayranayo, wa akhdihi, markuu wax qaadanayo, wa cataa'ihi, markuu wax siinayo. 16 وكان هديه نبي hanuunkiisa waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalam idaa catasa, markuu hindhiso, wadaca, markuu hindhisayo, wadaca, waxau ahaa mid dejiyo, yadahu, gacantiisa, aw thawbahu, maradiisa, calaa fiihi, afkiisau dejin jiray, waqadda bihi sawtahu, codkuuna ku celin jiray. Meeshaana waxaan ku baranaynaa khuluq rafiica jiddan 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 oo muhima uu nabiga sala allahu calayhi wasalam isticmaali jiray markuu hindhisayo. Waxaad arkaysaa meel baa fadhidaa, qofaa hindhisaya, hindhis wuxuu deenayaa aad is leedahay maanta cadowga gadaasha kaaga yimid wuxuu yahay qeew inta Siyaad meesha lagu kala cararaya. Hadiga nabiga ma ahayn saa sala allahu alayh wasalam. Hadigiisa waxaa weeye wa kaana idaa catasa sala allahu calayh wasalam wadaca yadahu calaa yadahu aw thawbahu calaa fiih. Codkaan baxaya inuu yidhahdaa la rabaa. Hawadan kaa baxayso ama neeftan kaa baxaysa dadka kale inaadan ku dhibin. Hindhis marka waxaa la rabaa inaad haddaad cimaamad haysato ama gacan haysato. Dadka qaarkood inta saa yidhaahdo iska fasaxaya codkii iyo wixii ka soo baxay iyo firdhadkii iyo waxaa laga yaabaa dadka u dhow inuu gaarsiiyo, lagana yaabo inuu qaylo ku daraba. Marka hadigna ma ahayn saas. Hadiga waxaa weeye markaa hindhisaydo in aad codka aad gaabisaa lagaa rabaa iyo waxaan kaa baxaya dadka kale aada ku dhibin. Kaana hadyuhu sala allahu calayhi wasalam, hadiga nabiga waxau ahaa idaa catasa, markuu hindhisayo, wadaca, mid dejiya, yadahu, gacantiisa, aw thawbahu, ama maradiisa. Xagguu dejin jiray? Calaa fiihi, ay calaa famihi, afkiisuu saari jiray. Danta laga leeyahay marka maxaa? Waqadda bihi sawtahu, codka ayuu ku celin jiray, hoos ugu dhigi jiray. Marka hindhiseed inaad qaylisa lama rabo. رقم 17 وكان صلى الله عليه وسلم وحوى أشد حياء كدرن حق حشوتك من العذراء gabadha bikrada oo fii khidrihaa, howjadkeeda iyo meesheedii ku jirta. Meeshanna waxaa lagu barayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo qaa'idulmuslimiin ah, rasuulullaahi ah, haddana wuxuu ahaa mid xishood badan. Wuxuu ka xishood badnaay gabdhaha bikrada weli aan guursan oo howdajkooda ku jiro, guryahoodii iyo meelihii loogu talagalay ku xaraysan oo xishoodka badan ayuu nabiga sal slam ka xishood badnaa. Jiri ma ahayn nabiga sal slam wax walba iskaga dhiirrado. Kaana kathiira alxayaa. Qofka muslimka marka waxaa laga rabaa haddii Ilaahay wax ku makaniyo, awood aa hesho, Inaadan ka tegin xayaada iyo xishoodka iyo asturidda. Qofka madax waa markii la yidhaahdo ama meel buu haystaa ama makaano haystaa, inuu noqdo jarii bahal oo maaragtay waxba aan ka xishoonayn waa khatar. Waxaa la rabaa inuu xishoodo sida nabiga sal alla alay slam uu xishoon jiray. Wuxuu ka daraa xishoodkiisa gabar bikraa weli aan la guursan oo aanan nolol soo maray, si u xishoonayso u cabsiyada indhaha u taagay, waa ka daraa. وكان النبي وحوى صلى الله عليه وسلم أشد حياء من درناش بدن حق حشودك من العذراء قبل بكرذا في خدرها. خدرك هوس كاغا قبت muxuu ku yiri الخدر؟ Wuxuu yiri satrun yakunu fi naaxiyati albayt, meel yaroo asturaada oo guriga dhinaciisa oo gabdhaha iyo isku asturaan xishoonaya. Guriga haddii la yimaado ayay gabdhaha ku jiroo kale si u xishoonayaan oo ragga ay ka baxayaan, sidaasoo kale nabiga sal ly slam wuu xishoon jiray, ishuu ka duubi jiray waxyaalo badan, dadka maaragtay waa asturi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka taas ma ahan doqonnimo maaha. Dadka qaarkooda waxay u maleeyaan qofka xishoodka badan oo xayaaga badan inuu xoogaa ay doqonnimo ku jirto oo suufinimo ku jirto, midkan kaloo jurii ah oo dhiiran inuu raganimada rag uu yahay laga dhigaa. Laa, laysa haakada. 18. وكان النبي وحوها يضحك مد قصلا مما يضحك منه. Waxa laga qoslo ka qosli jiray nabiga طبيعي waxa مثل البشر, meela la fadhinaya dadka waxay ka qoslaan oo kale oo ka qoslisiya ayuu nabiga sal slam ka qosli jiray. See u qosli jiray marka? وكان nabigu wuxuu ahaa julla ضحكihi tabasumu, qosolkiisa inta badan oo la cadayn, qosolka oo qaxqahada iyo codka weyn nabiga hadigiisa maaha sala allah alay slam. Fakaana nihaayatu dixkihi, qosolkiisa yoolka ugu dambeeya wuxuu ahay an tabduja nawaajiduhu, goosaskiisaan dambe inay muuqdaan. Wa kaana bukaa'uhu, ooyintiisa iyo booyintiisana min jinsi dixkihi, qosolkiisa oo kale ayuu ahay. Lam yakun bishahiiqin warafci sawtin, ma qaylin jirin nabiga sal slam markuu booyana, ma qaylin jirin. Kama lam yakun dixkuhu qahqahatan, qosolkiisana qacqacqac oo mid qaylaana ma ahayn nabiga sala allahu alay wasalam. Walaakin kaanat caynaahu, labadiisa indhood, tadmacu waxay ahay mid ilmaysa. Wayusmacu lisadrihi asiirun, xabadkiisana waxaa laga maqli jiray hinraag. Wuxuu kuu fasirayaa ooyinta nabiga sala allahu alay wasalam iyo qosolkiisa qaabku ahaa. Dadka qaarkood markay qoslayaan zaa'id ay u qoslayaan, markii ooyayaanna zaa'id bay u ooyayaan. Nabiga hadigiisa marka wuxuu ahaay markuu qoslayo dixkuhu tabassum. Sideedaba waxaa ogaataa qosolka waa caafimaad. Hadyu nabiy sal ly slam waxaa weeye qofka inuu farxo, ummadda wax la qaybsado. Shiikh baan ahay ama ahludiin baan ahay ama zaahid baan ahay, maantoo dhan waa murugsana, qosli maa, weji cabuusnimo ma la taaganahay. Hadyii nabiga kama mid ah. Nabiga sal alla alay slam saxaabadii uu la qosli jiray. Marka tabasumka nabiga markuu qoslo tabasum ayuu qosli jiray, qaylo ayadoon la socon, waa dhoola caddayn jiray, ilaa marka dambe nawaajidiisa, nawaajidka waxaa la nawaajidka ilkaha goyska dambe, ilaa marka dambe laga arko. Markuu ooyano qur-aankii iyo dikrigii iyo uu ku tadarucayana sidaasoo kale nabiga sal slam uu ilmayn jiray. Cod lama socon jirin, xoogaa waxaa la socon jiray aziir oo cod oo hoos, qaylo maaha. Marka meeshan waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayh wasalam dadka waxay ka qoslaan waa ka qosli jiray, oo ma ahayn mid mujtamaca ka dhex soocan, waana la kaftami jira. Xataa haweeney baa u timid hadda kor nabiga sala allah alay wasalam, haween da'a. Markaasay tiri: "Yaa rasuul Allah, adkhulu aljanna?" Rasuulka ilah, janna ma gela? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Duqowshaha jannada ma galaan." Waa yaabtay markaas iyadoo murugsanay dib u noqotay. Nabiga sala allah alay wasalam waa soo celiyo: "Haa, duqowshaha janna ma galaan, hadda dhallinyaraa lagaa dhigaa." Kaftanka marka waa la kaftami jiray nabiga.
Inna ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Marka sala Allahu calayhi wasalam dadka saxaabadii waxyaalaha ay ku jeclaadeen waxaa ka mid ah kaana wuxuu ahaa layinan raqiiqan, fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Qaa'idka waxaa la rabaa hogaamiyaha inuusan iskala weynaan dadka uu maamulayo, inuu la qoslo, la farxo, la sheekaysto, la kaftamo, ay dareemaan in ay yihiin dad la jecel yahay, la soo dhowaysanayo. Sidaasaa laga rabaa qaa'idka iyo maamulayaasha meelaha maamulay, shaqaalaha iyo ay maamulaan, inay tusiyaan inay jecel yihiin, inaysan ka sarreen oo madaxa u salaaxaan, oo xataa shaqooyinka mararka qaarkood ayaga uga hormaraan, dhiirigelin ay u noqoto. Wa kaana nabiga waxau ahaa yadxaku mid qosla mima yudxaku minhu, wixii laga qoslo ka qosli jiray. Wa kaana jullu dixkihi, qosolkiisa inta badan wuxuu ahay attabasumu, dhoola caddayn. Fakaana nihaayatu dixkihi, qosolkiisa meesha ugu dambaysana waxay an tabduu nawaajiduhu, inay muuqdaan nawaajidii, goosaha dambe. Wa kaana bukaa'uhu, ooyintiisana waxay ahayd min jinsi dixkihi, sida qosolkiisa oo kale. Lam yakun bishahiiqin warafci sawtin, hinraag iyo qaylo ma ahayn. Kama lam yakun dixkuhu qahqahatan, sida qosolkiisa uusan u ahayn qaylo, sidaasoo kale ooyintiisana qaylo ma ahayn. Walaakin kaanat caynaahu, nabigu markuu murugoodo, caynaahu tadmaa, labadiisa indhood ayaa ilmayn jirtay. Wayusmacu lisadrihi aziiruun, xabadkiisana hinraag waxaa laga maqli jira cod yar oo sood yar gaaba ayaa nabiga sal ly slam codkiisa laga maqli jiray. Marka waxaad arkaysaa rasuulullah qaa'id lmuslimiin waa ilmeynaya. Waxaad ogaataa addamca, qofka inuu ilmeeyo waa naxariis. Qof ilan aysan ka soo dhacin, haddii qur'aan uu akhriyana aanay ilmaynayn, haddii wuxuu ka naxa uu arkana oo aad uga murugoodana aysan ilin ku soo istaageen, qof xanuunsanayana uusan la xanuunsanayn, macnaheedu waxaa waa hada alqalbu mayit, qalbi dhintawa. Nabiga sala Allah alay wasalam wiilkiisa markuu ka dhintay Ibraahim, inna lifaraaqika lamaxzunuun, qalbiga waa murugoonayaa, indhahana waa ilmeynayaan, walaa naquulu ila maa yurdi rabbana, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay bisaan leenahay. Nabiga rasuulullah soo ah. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin maxaa la oyeysaa, qadarta Ilahay ma rumaysnid miya? Haddaba in la ilmeeyo qadarta Ilaahay kama soo horjeedee, waxaa la diidan yahay qofka inta xanaaqo, qayliyo, dharka jeexjeexo oo xadgudub sameeyo, qadarta Ilaahay oo wax ka sheego, alla ogola. Laakiin qalbiga inuu murugoodo, indhahana ilmeeyaan, ayada naftirkeeda waxay tahay raxma min Allah, naxariis. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.